الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaa salaamaya walaalaha qaaliga meel kasta ay joogaan, saaxiibadada sharafta lahu, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Diintaada qaybtiisii ugu dambeysay. Intaanan gudagelin muuqaalkeena, run ahaantii waxaan si mug iyo magac weyn ugu maamuusayaa, hambalyadana ugu diraya halkan saaxiibadada qaaliga ah oo aan ku saaxiibnay bartana Kulamso. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibadeyda horey ila joogay, kuwa hadda nagu soo biirayba. Waxaanu gaaray 2000 oo saaxiib. Run ahaantii dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay ama hadda kubaad iskale, midda labaadna idinkaa iskale. Aad baana mar walba waxaan idinkaga mahad celinayaa si sharafta iyo karaamada leh oo aanu mar walba halkaan iskugu soo gudbino muuqaalada, adinkuna aad mar walba igu dhiirigelisaan. Run ahaantii waxaan idinka buuxaa 100% dad wanaagsan, jecel horumarka iyo walaaltinimada, aadna sharaf iyo qiimo agteeda igu leh. Dhammaantiin waxaan idin dilayaa hambalyo iyo bogaadin. Walaalahii qaaliga meel kasta aad joogtaan, muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa qeybtii ugu dambeysay ee cashirkii imtixaanaha ahaa oo aanu jimco kasta kusoo gudbin jirnay halkan, oo magaciisa aan ugu wanqalay Baro Diintaada. Qeybtiisii ugu dambeysay maanta waa gabagabadii iyo dhammaadkii. Waxaan horey usoo qaadanay 50 su-aalood oo ku saabsan fiqiga, cibaadaadka iyo qofka muslimka ah waxyaabaha ay tahay laga maarmaanka inuu barto. Haddaba cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa su-aasha 50aad. Buuggan waxaa la yidhaha Bara Diintaada, waana buug laga soo tarjumay fiqiga qeybihiisa ugu muhiimsan. Buuggaana waa daabacad, waa la hayaa, qofkii u baahan wula soo xiriiri karaa isagoo ku heliya qiimo jaban goob walba iyo goob walbuu joogaba. Haddaba muuqaalkeenna maanta aan gudagalno. Su-aasheena 50aad waxayna leedahay: maxaa u waajibahaya ruuxa muslimka ah markuu geeriyoodo? Geeridu waa xaq, qof walba muslim wuu dhimanayaa. Adiga in daawanaya maalin baa dhiman doonta. Waxaa lagaa doonayaa maalinkii geeri ay kugu timaado ama masiibo ay kugu dhacdo inaad argagixin. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Haddii masiibo ay kugu dhacdo ama qof uu kaa geeriyoodo ama qof aad jeceshahay, waayo adduunyadan waa laisfaaruqaya, cid joogaysa ma lahan. Adigana waxaa lagaa doonayaa, walaalkayga, walaashayda, markii qof kaa geeriyoodo aad jeceshahay in aadan argagixin oo aad tidhaahdo "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi walnaqsi min alamwaali wathamaraat wabashir asaabiriin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min athamaraat, naqsi min alamwaali wathamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Kuwa markay masiiba ku dhacdo dhahaa "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun", ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ya Ilaahay leeyahay, kuwaas waxaa dushooda ahaaday raxmad iyo naxariisyaalo. Adigana waxaa lagaa doonay markii musiibka ku dhacdo inaan argagixin oo aad tiraahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii masiibatii wakhlufnii khayran minha." Markaas Ilahay wuxuu kugu bedeli doonaa wax ka khayr badan. Tusaale, gabadh la oran jiray Umu Sulaym ama Umu Salama, markuu geeriyooday ninkeedii oo dagaalka Badar uu ku geeriyooday, waxaa u yimaada Nabiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhahda, waxaad tidhahdaa "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurni fii masiibatii wakhlufnii khayran minha." Umu Sulaym waxay leedahay, waxaan ku idha Nabiga, anaa wax hoos iska idhaahday oo Umu Sulaym ama Abu Sulaym ama ninkeedii magaciisa aan wax ka khayr badan miyaa jira? Markaan ismaysa lahayn Nabiga kuguursan doonaa. Iyaduna waxay hoos iska tidhahday, "Nebi Allow, ma wax ka khayr badan ninkayga heli doonaa?" Sidiiba iska tidhaahday. Maalmo ka bacdi waxaa soo doonay Nabiga sala Allahu alay wasalam oo ah khayru khalqillaahi. Marka adigana haddii aad tidhahda sidaas, Ilahay wuxuu kugu bedeli doonaa wixii wax ka khayr badan. Haddaba su-aasheena koowaad, su-aasheena 50aad maanta waxayna leedahay: qofka muslimka markuu dhinto maxaa waajibaya? Haddaba muslim baa ku leeyahay, munaafiq iyo gaal kuma jira meesha. Jawaab: waxaa u waajibaya afar waxyaabood oo kale ah. Kow, in la dhaqo meydka, in la kanfo, la karfo ama kanfan, iyo in lagu tukado, iyo in la aaso. Afarta waxyaabood ayaa qofka muslimka ah u waajibahaya marka uu dhinto. Midda koowaad, qofka muslimka waa in la mayro. Hadduu qofku yahay shahiid uu yahay ama ilmo dhicisa uu yahay, sida la dhaqi mahayo, sidiisa lagu aasayaa. Qofka meydka dhiiggiisa ayaa lagu aasaa. Ilmaha markuu yar, ilmuhu dhiciskaana hadduusan sawdayn, isna sidiisa lagu dhaqay, aan lagu aasayaa. Kow, in la dhaqo. Labo, in la karfo ama la kanfo. Saddexaad, in lagu tukado. Afraad, in la aaso. Qofka muslimka afartaas oo waajibaysaa: in la dhaqo, In la kanfo, in lagu tukado iyo in la aaso. Qofka aan salaad tukan isaga la dhaqi maayo, laguna tukan maayo, waa la tuurayaa. Haddaba haddii su-aal ku weydiiyo, sidee isku tihiin salaada? Salaada sidee isku tihiin? Ma tukataa se waa ka tagtaa? Aday kuu taallaa inaad tukatid iyo inaad kale. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa, adduunku waa maalmo kooban, sii joogi mahayo. Haddii cid joogi lahayd, awgaa ayadaa joogi lahayd. Adduunka ku kadsoomin ee salaada tuko. Su-aasheenna 51aad: sidee ayaa loo dhaqayaa meydka loona kanfayaa? Qofka markuu dhinto, qofka meydka markuu dhinto, sidee loo kanfayaa loona aasiya? Jawaab: waxaa loo dhaqayaa loona kanfayaa sidaan. Marka ugu horeysa waxaa laga dhaqayaa qofka muslimka ah qurunka sankiisa iyo meelaha kaleba. Marka u horeysaba qofka hadduu wax ku dhacaan ama xabadoo kale ama dhaawac uu soo gaaray, marka hore dhiigga iyo dhaawac iyo waxyaabaha qurunka ah oo sankiisa iyo xubnaha kale kasoo gaaray ayaa laga nadiifinaya, lagana dhaqayaa. Marka labaadna waa loo weysaysanayaa. Marka ku xigtana waa loo weyse qaadanaya. Sida qofka caadiga ah markuu xayiga uu u weyse qaato ayaa qofkana lagu weysaysanaya. Marka loo weyse qaado, marka saddexaadna saddex jeer ayaa loo qubaynayaa. Marka loo weysaysay, marka ku xigtana waa loo qubaynaya, saddex jeer ayaa loo qubaynayaa. Marka u horeysa qeybta midigta ayaa la dhaqayaa, haddana qeybta gadaal midigta ayaa la dhaqayaa, haddana qeybta bidixda hore la dhaqayaa, haddana qeybta midigta kale la dhaqayaa. Weliba waa markii qofka aan intaan loo qubayn ka hor, waxa fiican in meel haddii saa loogu tiiriyo oo suulka halkaa looga qabto oo saa meel loogu tiiriyo, calooshiisa in saa loo nadiifiyo, loo aan gacanta loo marmariyo, loo marmariyo, loo marmariyo, loo marmariyo. Maxaa yeelay calooshiisa waxaa dhici kadha inay wax ku jiraan ayaa dhici kartaa. Marka markii laga saaro qofka calooshiisa waxa ku jira, saddex jeer ayaa loo qubeynayaa oo qeybtan la dhaqayaa midigta ugu horeysa, maadaama Nabigu sala Allahu alay wasalam uu ahaa kaana aan midigta mar walba wax ka bilaaba. Haddana qeybta dambe ayaa la dhaqayaa, haddana qeybtan ayaa la dhaqayaa, haddana sidaas ayaa loo dhaqayaa. Marka afraad waxaa jirkiisa la marmarinayaa geed gobeed aan wax udgoon hadda wax heli karto. Markii loo qubeeyo saa jirkiisa aan wax isu bedelin aan wax ku dhicin, ayaa jirkiisa waxaa la marmarinayaa geed gobeed ayaa lagu caawinayaa. Sidaa si meydka loo dhaqahayay. Haddana waxaan baran doonaa sida loo karfahayo ama loo kanfayo, hadba sidaa u taqaano. Kow, ninka waxaa lagu kafnahayaa saddex maro, haweenkana waxaa lagu kanfahayaa qamiis, khimaar, hoosgunti iyo labo duubitaan. Ninka saddex maro ayaa lagu kanfayaa, haweenkana waxaa lagu kanfayaa qamiis, khimaar, hoosgunti iyo labo duubitaan. Dumarka sida adag ayaa looga taxadaraya jirkooda, loona kanfayaa, loona asturayaa. Ilaahay dumarka ceebtooda ha asturo. Waxaa loo xiriya qamiis ama diric iyo khimaar waxaasna adagoo looga kor xirayo. Hoosgunti halkaa dhexda ayaa wax loogu xirayaa. Haddana saddexdaas mar markii lagu xiro, marka hore diric baa loo xiray, haddana khimaar baa loo xiray, haddana hoosgunti ayaa haddana laba duubitaan dusha looga soo duubayaa. Sidaasoo dhan ayaa gabadha loo asturayaa. Bal ka waran gabadhii markay adduunka joogtay qahwanayd, gabadha markay adduunka joogtay aan asturi jirin, suuqa iyadoo cagcad aadi jirtay? Bal ka waran gabadhii suuqa dhex ordi jirtay iyadoo cawrada asturanta, diricsheeda qabta? Gabadhii TikTokta ama meelaha baraha bulshada soo dhigi jirtay iyadoo jirkeedu qaawan yahay, ka waran? Ilaahay ha u naxariisto kuwaas. Waxaa kadiyay shaydaan. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi alquruur ina shaydaan lakum caduwun fatakhiduhu caduwa inama yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas ina wacda Allaahi xaq, war Ilaahay yabahiisa waa xaq. Falaa taquranakum alxayaatu dunya, war adduunyada ku kabsoomina. Dumarkan qaaqaawan oo ayagoo cawradooda muuqato, ayagoo mataqaanaa jirkooda iibsaday views iyo like iyo share yara ayay waxay ku iibsadeen naar. Aladiina ishtaru alxayaata dunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruun. Adduunkii ayaa waxay ku iibsadeen share iyo waxyaabo qurur ah. Gabadha waxay isla qaabinaysaa bal aan noqotid, aada heshid xogaa daawadayaal ah, followers aad heshid, laakiin cadaabka Ilaahay may ogaa. Cadaabka Ilahay intuu la egyahay: wa ina jahannama almuxiidatu bilkaafiriin yowma yaqshaahum alcadaabu min fawqihim min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Maalinkaas ayaa kaa damayn doonaa. Ilaahay wuxuu ku oran doonaa: duuq, dhadhami, maa kuntum tacmaluun, waxaa shaqaysan jirteen. Marka gabadhii markay adduunka joogtay qaawanayd, maalinkaas asturadda maxay kuu tarisaa?
Dumarka lix maraa lagu asturay markay dhintaan, laakiin marka adduunka joogta waxay xiran jirtay diric shiida bas ayaad suuq la jirta oo lugaha qaawan yihiin, jirkaaga iyo mataqaanaa cawradaada ay muuqato. Maxay ku taraysaa markii qabri lagu geeyo oo lagaa soo kala tago? Markaas ayaad baraarugi doontaa oo aran doontaa: yaa laytanii kuntu turaaban. Qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Qaala kalaa inaha kalimatun min waraa'ihim, kalimatun huwa qaa'iluhaa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Marka meydka sidaasaa loo asturayaa, laakiin haddii adduunka isku asturi jirtay, aakhirna Ilahay baa ku asturi doona. Adduunkan waxaa lagu keenay maalmaha kooban saad ugu camal fasho oo u ahaato qof Ilaahay agtiisa raallihaanshihi gashaa. Ha ku dayanin dumarka qaaqaawan iyo ragga nacalada ku dhacday oo gaalada ah. Gaalada adduunkan inay wax ku leeyihin, aakhira wax kuma lahan. Aduu qof muslim aad tahay, markaa dhimato qabri baa kaa dambeeya, xisaab baa kaa dambaysa, shaydaanku cadowgaaga weeye. Ha ku dagmana walaasheeda iyo walaalkii qaaliga ahu. Waxaana aad iyo aad muruga u leh in walaasha ama xaaskaaga ama in adeerta ay TikTok ama baraha bulshada iyadoo qaban isoo dhigto, adiguna aanan waxba tillaaba ka qaadin oo aanan kala hadlin oo aanan ka murugo. Nabigu wuxuu sala Allahu caleyhi wasalam: markaa munkarka aragtaan, gacantiina ku suuliya, haddayna awoodina afkiina ku suuliya, haddayna awoodina qalbiga, waa midka ugu hooseeya. Walaasha haddaad gacan ula tagtid oo madaxda ka garaacda TikTok meesha kacaysa qurunka, ajar baad ka helaysaa. Haddii aad afka ka hadasho tirahna waxa iska daa oo sharaftaada iyo hagaadan iyo diintaada iyo aakhiradaada kasi, iyadaa laftigeeda ajar fiican bay leedahay. Haddii ka qalbiga ka nac, haddaad wax ka qaban karin, qalbiga ka nac oo qalbiga ka karahso. Laakiin in walaasha ama in adeerta oo TikTokta ama baraha bulshada qeybaheeda ugu foosha xun iyadoo qaawan isoo dhigaysa, adiguna aad waxba ka qabanayn, run ahaantii waa murugo. Gabdhahan qaaqaaban oo TikTokta yaacaya ama baraha bulshada, dad bay la dhasheen, walaalay leeyihiin, adeeray leeyihiin, aabayaal bay leeyihiin, niman bay leeyihiin. Laakiin haddii dulligu faafo iyo fuxshigu faafo iyo qurunku, qofka qalbigiisa wuu daboolmaa, sharaf buuna u arkaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ummaddeena Nabi Maxamed waxaa lagu ammaanay, Ilaahayna ku ammaanaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa tii ummadtii ugu sharafta badnayd, uguna qiimaha badnayd, uguna khayrka badnayd, taasoo dadka lala soo saaro. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaad amardhaan macruufka, munkarkana waa suulisaan. Ilahay aayadda ka dambaysa muxuu leeyahay? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar walaa hum yuflixuun. Ilahay sidoo kale wuxuu: walaa takunuu kaladiina tafarraquu واختلفوا min bacdi maa jaa'ahum bayinaat. Ha noqonina kuwa iskhilaafay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: lata'muruna bilmacruufi aw latanharun. Ilahay nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: munkarkaad reebaysaan, wanaaggana waa amraysaan, haddii kale masiiba ayaa Ilahay usoo dejin doona, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaan uga baxayaa. Meydka sida loo dhaqayo waan soo baranay iyo sida loo kanfayo, laakiin waxaan tan aada ugu celcelinayaa dhalinyarta: shaydaanku hay isu idin degin. Shaydaanku qiyaamada wuxuu idin leeyahay: aniga miyaa ku duufsaday? Aniga miyaa ku hogaaminaya? Ilaahayo beri baan ka ahaa. Shaydaanku dhaar wuxuu ku maray Ilaahay markuu nacrad ku riday uu yidhaahay: qaala rabbi andirnii yawma yubcathuun, qaala innaka min almundariin, qaala wuxuu yidhi: rabbi bimaa aqwaytanii aan laqcudana minhum siraatika mustaqiim, uma laateynahum min bayni aydiihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim. Ilahay shaydaan wuxuu yidhaahday: waxaan kaga imaan doonaa bidix iyo midig, gadaal iyo horay, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilahay shaydaanku aadkan muxuu ku leeyahay? Qaala rabbi bimaa aqwaytanii laaqcudana lahum siraatika almustaqiim ama lausayina lahum walauqwiyanahum ajmaciin. Marka intaasoo dhaarooda shaydaanku wuxuu ku marayaa waa inuu ku baadayo. Marka adiguna iska ilaali, shaydaanku cadowgaaga weeye, isku baadiyeyna. 52aad, waa imisa arkaanta salaada janaasada? Salaada janaasada ah intee arkaan bileeda? Qofka markuu dhinto salaada lagu tukado waxaa la yidhahdaa janaaza la yidhaahdaa. Jawaab waa toddoba arkaan ah, waxayna kala yihiin sidaan: kow, niyo; labo, afar takbiirood; saddex, istaag qofkii awooda; afraad, akhrinta faatixada; shanaad, in lagu saliyo nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, midda labaad dabadeeda; lixaad, in loo duceeyo meydka midda saddexaad gadaasheeda; iyo toddobaad, in laga baxo salaada, waa rukniga toddobaad. Haddaba markaa salaada janaasada tukanaysid, toddobadaas ayaa iska ilaalinaysaa. Kow, niyo. Waxaa niyoonaysaa inaad ku tukanaysid meydkaas. Waxaan leeyahay waxaan tukanaysaa janaaza oo meydka aan ku tukanayo. Allahu akbar, waa xirinaysaa. Labo, afar takbiirood.
Afar takbiirood ayaa takbiirsanaysaa. Saddexaad, qofku waa inuu istaagaa, waa rukni hadduu awoodo weeye. Haddaa awoodi weydna fadhiga ku tukanaysaa, laakiin waxaa rukni ah inaad istaag ku tukato. Midda afraad, akhrinta faatixada, waa inaad faatixada akhrisaa. Shanaad, marka shanaad waxaa ku salinaysaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waa rukniga shanaad. Lixaad, in loo duceeyo meydka. Toddobaad, in laga baxo. Janaasadu toddobada rukni ayay leedahay. Su-aasheenna 53aad, sidee loo aasahayaa meydka? Meydka sidee loo aasahayaa? Waxaa loo aasahayaa sidaan. Waxaa waajib ah in loo jeediyo qiblada. Kow, marka u horeysa waxaa waajib ah qofka markii qabri la gelinayo in qiblada loo jeediyo. Qabrigan laba qayb ayaa loo qodaa, shaqi iyo lixdi. In qabriga dhextaal saa looga qodo, in lixdi geestaa looga qodo. Labadoodana waxaa fadli badan shaqiga. Marka haddii dhulku adag yahay weeye, waxaa ka wadaa lixdiga haddii midka geeska ah waa haddii dhulku uu adag yahay, laakiin shaqiguna isna waa fiican yahay, laakiin lixdiga ayaa aad u fiican haddii dhulku dhul adag yahay inuu soo dumo uusan ka baqayn. Waxaa waajib ah in loo qodo qabri dheer kaasoo gaarahaya 2 mitir. Meydka waxaa loo qodaya qabri dheer. Weliba waxaa la dhihi jiray dadku, culimada waxay dhahaan, aan qofku gacantiisa u taagan ninka dhexdhexaadka ah, waxaa la rabaa gacantiisu inaysan u bixin meesha iska bixinin. Waa in dhabanka loo dhigaa ciidda. Afartaas qeyb ayaa meydka loo aasayaa. Marka u horeysa waxaa waajib ah in loo jeediyo qiblada. Marka u horeysana waa in qiblada loo jeediyaa, waa in qabri dheer loo qodaa, waa in dhabanka ciidda loo dhigaa. Saddexdaas ayaa qofka loo aasaya muslimka ah. Su-aasheena 54aad, maxaa keeni karaa in lasoo qufo meydka? In meydka lasoo qufo maxaa keeni karaa? Meyd baa la aasay, waa lasoo qufaya, maxaa keeni karaa? Jawaab, waxaa keeni karaa afar waxyaabood oo kale ah. Kow, haddii la aaso isagoo aan la dhaqin, meydkii waaba la aasay, lamana dhaqin, waa lasoo qufaya. Haddii aan loo jeedin qiblada, haddii meydka la aaso aan qiblada loo jeedin, asna waa lasoo qufayaa. Haddii lala aaso maal, meydka markii la aasay hanti badan baabaa ku jirtay oo lala aasay, isna waa lasoo qufaya, waxaa laga soo saaraya hantida, kabacsa lagu aasaya. Haddii la aaso hooyo, hooyadaas uur lahayd, markii la aasay kabacdina la ogaaday in ilmaha uu noolaa ama ilmuhu uu nool yahay, si doonaha lagu ogaadee, meydka waa lasoo qufayaa. Si yar habeen ina wadaago. Hadda kor waxaa la nin baa wuxuu aasay walaashiis. Markuu uu aasay ayaa wuxuu la aasay maal. Marka uu aasay ayuu qabrigii markii la dhameeyey, gurigii uu tagay ayaa wuxuu xasuustay maalkii. Uu soo laabtay, qabrigii uu yimaaday, uu qufay, uu qufay, uu qufay. Markii uu walaashii uu gaaray ayuu wuxuu ku arkay wax laga naxo. Haddaa waxaa maxay yihiin? Wuxuu arkay walaashiis oo gebigeediiba haddii saa loo kubadeeyey, wax yar laga soo dhigay, meel lagu quflay, dab lagu shiday, la ololinayo. Ogow, gabadhan maxay ahaan jirtay? Gabar waxay ahaan jirtay tukata, salaada, soonta, cibaado badan bay ahayd oo laga yaabi jiray. Wuxuu damcay wiilkii, wuu naxay, walaashiis wuxuu damcay inuu gargaaro. Markuu uu damcay inuu dabka ka fujiyo, gacantiisii way qalashay, bir bay noqotay, dabkii baa gubay. Haddana muxuu sameeyey? Qabriga ayuu daqiiqada aasay, uu iska cararay, hooyadiis u tegay, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, walaashii waxay ahayd gabar aad u cibaado badan, aadna u soonay, salaad badan. Maxaa dhacay? Walaashii saa loogu cadaabayaa?" Waxay ku tiraahday, "Hooyo, walaashaa waxay ahayd gabar cibaado badan, laakiin waxay ahaan jirtay walaasha mid dariska dhibta bay ahaan jirtay. Haddaba si kastaba cibaado badan, haddii dariskaagu uusan kaa dhammaan helin, cadaab baa kuu dambeyn doona." Sidoo kale waxaa la yidhi hadda ka hor niman baadiye jooga ayaa qof ka dhinta. Waxay ku dhaheen, "Niyahow, kaalay, haddii Ilahay kuu ron yahay, aan meydkan la aasa." Ninkii waa la aasay. Markii qabri la dhameeyey ayaa nimankii aasay mid ka mid ahaa wuxuu waayay faaskii. Faasna waxaa la yidhi bahalkaas kale geedaha lagu jiro oo halkan wax laga gasho ama gudin ama faas buu waayey. Markuu faaskii waayey ayuu qabriga la qufa. Markii qabri la dhameeyey ayaa waxaa loo tegay ninkii oo gebigiisiba haddii saa loo xirxiray oo lugaha xagga laga soo lugaha xagga loo geliyey, baa qof waxaa la dhex gashay faaskii meeshii yartahay ka doroshay ayaa saa loo gashay. Hadda faaska afkiisuna intaasuu la egyahay. Ninkii dhammaan intaas saas halka loo gashay. Nimankii way naxeen, qabriga ayay aaseen, wayna ka carareen meeshii. Hadhow waxaa loo yimaaday ninkii Jifadiisii ayaa loo yimaaday. Waxaa la hebel hebel muxuu samayn jiray? Waxay dhaheen hebel hebel nin fiican buu ahaa, laakiin muu tukan jirin. Adigana haddaad tukan, taasaa kugu dambeyn doonta. Meydka in lasoo qufo waxaa keeni kardhaa afarta waxyaabood. Kow, in la aaso isagoo aan la dhaqin. Haddii meydka aan la dhaqin waa lasoo qufaya, laakiin waxaa shardaa in uusan isbedelin. Haddii meydku uu isbedelay ama meydku uu uray ama uu jarjarmay, lama soo qufi karo. Midda labaad, in aan loo jeedin qiblada. Meydka markii la aasay, haddii qiblada aan loo jeedin, waa loo jeedinaya qiblada haddii lasoo qufo. Midda saddexaad, in maa lala aaso. Haddii meydka maa lala aasona, waa lasoo qufayaa. Haddii afraad, midda afraad waxa weeye, haddii hooyo la aaso, dhalana la aaso, hooyada uur lahayd lana ogaado uurka inuu ilmuhu nool yahay, waa lasoo qufayaa, ilmaha laga soo saaraya, kabacdina waa la aasayaa. Su-aasheenna 55aad, maxay ku waajibtay sakadu? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Marka sakadu maxay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa sakadu lix waxyaabood oo kale ah: kow, geela, lo'da iyo ariga; lacagaha; saddex, ganacsiga; afar, waxyaabaha ay aaseen gaaladu; shan, macdanta; lix, waxyaabaha la quuto. Lixdaa waxyaabood ayay sakada ku waajibtaa. Kow, geela, lo'da iyo ariga ama saddexda meeris; laba, lacagaha; saddex, ganacsiga; afar, waxyaabaha ay aaseen gaaladu, duulkufaareedka. Marka saa loo saaro, saka ku waajibaysa. Iyo midda shanaad oo macdanta ah. Shantaas waxyaabood waxaa ku waajibaysaa sako. Lixaad, waxyaabaha la quuto, cuntooyinka, bariiska, burka, waxaas oo dhan saka ku waajibaysa. Su-aasheena 56aad, maxaa lagu soomi karaa? Maalin kasta waxaa maqlna bisha Ramadaan baa dhalatay, hebel baa Sacuudiga ka arkay, hebel baa waxaa ka soo baxay. Haddaba maxaa lagu soomi karaa? Goormaa la soomi karaa? Bishii waa la arkay, ma lagu soomi karaa? Jawaab, waxaa lagu soomi karaa shantan arrin haddii mid ka mid ah la helo. Shan waxyaabood mid ka mid ah haddii la helo, waa soomi kartaa. Kow, Shacbaan oo dhammaata. Bisha Shacbaan oo Ramadaan ka horeysa haddii 30 beri ku buuxsanto oo la hubo, maalinka 31aad waa soomaysaa. Labo, ruux uu kalsoon yahay oo arka. Haddii bisha Ramadaan qof uu kalsoon yahay uu arko oo yidhaahdo bisha Ramadaan anaa arkay, qofkaasna uu yahay qof uu kalsoon yahay oo sheekh ah oo saadiq oo runlow oo caadil ah oo Ilaahay ka baqaya, waa lagu soomayaa. Saddex, in dadaal lagu arko oo niman culimo ah oo Ilaahay ka baqaya oo wanaagsan ay dadaal sameeyeen, teknolojiyadda dadaal ku sameeya ama si kale inay bishii ku arkaan dadaal. Afraad, ruux cadaalad leh oo yiri waxaa bishii arkay nin lagu kalsoon yahay. Magaalada waxaa soo gala nin aada cadaalad u ah oo aada runlow ah oo aada loogu kalsoon yahay. Wuxuu yidhahda bishii waxaa arkay hebel hebel oo ah nin aada runlow u ah, laguna kalsoon yahay oo mas-uul ah. Afarta waxyaaba mid ka mid ah haddii la arko waa soomaysaa. Aan kugu soo celiyo. Kow, Shacbaan oo dhammaata. Hadhow yaa lagu khaldayaa. Shacbaan oo dhammaata, bisha Shacbaan hadday 30 beri ku buxsanto, 30-kaa berina adigu aa og tahay, waa soomaysaa. Labo, ruux lagu kalsoon yahay oo bishii arkay, nin aad ku kalsoon tahay oo rundhow ah oo Ilaahay ka baqayo oo aada u wanaagsan, hadduu bisha Ramadaan arko waa soomaysaa. Saddexaad, dadaal oo lagu arko. Haddii culimmadu dadaalaan oo nimanka Ilaahay ka baqaya oo wanaagsan dadaalaan oo bisha ay arkaan, ayadana waa soomaysaa. Midda afraad, ruux caadil ah inuu yidhaahda bishii waxaa arkay in lagu kalsoon yahay. Afarta waxyaabood ayaa soonka lagu soomi karaa. Su-aasheenna 57aad, yuu ka ansaxayaa soonku? Qof kasta wuu soomi karaa, laakiin yuu ka ansaxayaa soonku? Soonku yuu ka ansaxayaa? Jawaab, wuxuu ka ansaxayaa ruuxii laga helo afartan shuruudood. Afar shardi haddii laga helo, soonku wuu ka ansaxayaa. Kow, ruuxu inuu muslim yahay, gaal soon ma ka ansaxayo. Labo, ruuxu inuu caqli leeyahay, caruur soon ma ka ansaxayo hadduusan ilmuhu caqli lahayn. Saddexaad, gabadhu inay daahir ka tahay waxyaabihii xaydkii, nafaaskii, waxyaabihii kale. Midda ugu dambeysa waa afraad, ruuxu inuu og yahay in la gaaray bishii soonqaad. Ruuxan hadduu og yahay bishii soonqaad in la gaaray, way ka ansaxaya, laakiin hadduusan qofka ogeynba, ama xabsigu iskaga jiraa, ama meel wuxuu joogaa muslimiintu ka fog tahay, ama qofkaan ma ogaa in Ramadaan la gaaray, ma ka ansaxayo qofkaas. Afartaa shardi baa lagaa rabaa: qofku inuu muslim yahay, inuu caqli leeyahay, gabadha inay daahir ka tahay xayd, nifaas daahir ka tahay, iyo ruuxu inuu og yahay bisha Ramadaan la gaaray. Afarta haddii lagaa helo, soonka wuu ka ansaxayaa.
Su-aasheenna 58aad, intee shuruudood ayay ku waajibaysaa ruuxu inuu soomo? Su-aasheenna 58aad, intee shuruud ayaa ku waajibinaysa ruuxu inuu soomo? Inaad soontid intee shuruudood ayaa kugu waajibinaysaa? Jawaab, waxaa ku waajibaysaa shan shuruudood. Kow, ruuxu inuu islaam yahay. Labo, ruuxu inuu qaangaar yahay. Saddex, ruuxu inuu awoodo. Afar, ruuxu inuu caafimaad qabo. Shan, ruuxu inuu uusan musaafir ahayn. Haddaba shantaas shuruudood ayaa kugu waajib ah marka aad soomaysid. Haddii islaam tahay, waa kugu waajib inaad soontid. Labo, haddii aad tahay qaangaar, waa kugu waajib inaad soontid. Saddex, haddii aad awoodo, waa kugu waajib inaad soonto. Afraad, haddii aad tahay qof caafimaad qaba, inaad soonto waa kugu waajib. Shanaad, haddii aadan ahayn qof musaafir ah, waa kugu waajib. Shantaa waxyaaba haddii laga helo mid ka mid ah, soonku waa kugu waajib. Haddii aad ka tagtana, diinta islaamka dibadda ka noqonaysaa. Shantaa shuruud aan kugu soo celiyay haddaba iska ilaali. Kow, inaad tahay islaam, haddaa qof muslim tahay waa kugu waajib. Laba, inaad tahay qaangaar, inaad tahay qof awooda, inaad caafimaad qabto iyo inaadan ahayn musaafir. Haddii shantaa mid ka mid ah laga helo, waxaa tahay qof soonka ku waajibay. Su-aasheenna 59aad, waa imisa arkaanta soomku? Arkaanta soomku waa saddex, waxayna kala yihiin sidaan: ruuxu inuu hameen niyooda inuu soomahayo beri. Rukniga koowaad waa inaad niyootaa beri inaad soomaysid. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, qofkii soonka niyada hameenka aan barin soon uma jiro. Adiguna waxaa lagaa doonayaa inaad hameenkii aada bariso niyada. Weliba culimada waxay dhahaan, hameen kasta qofku inuu niyoodo miyaa ka ansaxaysaa, mise inuu hameenka u horeysa bas niyoodo, 30 kalena saasuu mataqaanaa ku niyooday? Culimada way ku kala duwan yihiin. Qayb ka mid ah waxay leeyihiin sida ugu badan hameen walba wuu niyoonayaa. Weliba waxaa fiican inuu niyoodo inta aysan waqtiga hameennimadu bixin. Aduu hameenka iska niyood inaad beri soomaysid, nawaytu soma qadin, beri inaan soomay ayaan niyoonaya iska dheh. Haddii hameenkaas aan niyada ilowdo, soon ma kuu jiro, laakiin waad afaysan doontaa. Midda labaad, inuu ruuxu iska ilaaliyo waxyaabaha wax afuriya. Arkaanta soomku waa saddex. Kow, hameenka inaad niyada la timaado. Laba, waxyaabaha wax afuriya inaad iska ilaaliso. Iyo midda saddexaad oo ah waa in la helaa ruux sooman, waa inaad soomkiina la timaadaa. Arkaanta soomku waa intee? Saddex. Kow, inaad niyada hameen la timaado. Labo, inaad ka dhahdo waxyaabaha afurin jiray. Saddex, iyo inaad soomka la timaado. Su-aasheena 60aad, maxaa waajibaya in soomka lasoo qalleeyo iyo in la afhaysto? Inaad soomka soo qallaysid ama aada afhaysato. Afhaysi waxaa la yihahdaa qofka oo iska sooman soom bilaa ajar ah, laakiin cuntada inuu cuno aan loo ogolayn. Qofku inuu afhaysto ama inuu mataqaanaa soomka soo qalleeyo maxaa ku keeni karaa? Jawaab, in la soo qalleeyo ama qofku inuu soomka afhaysto waxaa ku keeni kara lix waxyaabood. Horta marka u horeysa, bisha Ramadaan ayay khaas u tahay ruuxu inuu afhaysto ama lasoo qalleeyo. Taas waa qodobka koowaad. Bisha Ramadaan ayay khaas u tahay, bilaha kale lama afhaysto lamana soo qalleeyo. Labo, ruuxii ka taga niyada soomka faradka ah. Midda labaad waxaa weeye qofku inuu ka tago niyada oo soomka faradka ay ah. Haddii soomka faradka ah aad niyada hameen ka tagto, waad afhaysanaysaa markii aad galato, waana soo qallaynaysaa. Midda saddexaad, ruuxu inuu moodo in waagii baryay, kabacdi cunto uu mataqaanaa waagii wuxuu mooday qorax in dhacday mooday. Markii qoraxdu dhacay, markuu mooday qorax in dhacday ayuu cunto iska cuna. Hadhow waxaa caddaatay qorax in soo jeedo. Soonka waa kaa buray, waadna soo qallaynaysaa, inta waqtiga ka hadhayna waa afhaysanaysaa. Midda afraad, ruuxa oo mooda inuusan waagi weli baryin, kabacdina cunto iska sii cuncuna, iska sii raaxaysta, hadhowna wuxuu arkay waagii baryay, ayadana waa afhaysanaysaa. Maalinkaas oo dhan cunto cuni maysid, waxaad soomanaan soom ilaa jira soomanaanaysaa, hadhowna waad soo qallaynaysaa. Haddaba midda ugu dambeysa, ruuxa ogaado maalinkii ay Shacbaan 30 ahayd in soon la soomanaa, asna iska afuranaa. Midda ugu dambeysa waxaa weeye maalinkii aad lahayd Shacbaan waa 30 ayaad iska cunto, iska cabtay, ilaa maalinkaas soon buuna ahaa. Kabacdina dib baa ka ogaatay markii 9 saac la maraya, waxaad ogaatay maanta inay tahay Ramadaan ay tahay.
Waxaa kugu waajiba inaad af haysato, kabacdina aad soonka soo qalaysho. Ama markugu soo celiyo meelaha la af haysanayo iyo soonka lasoo qalaynayo. Kow, bisha Ramadaan qofkii afura ama hadda waxyaabaa aan soo sheegnay mid kamid laga helo, waa afhaysanaya. Midda ku xigta, ruuxii ka taga niyada. Ruux hadduu niyada ka tago, habeenkii niyada uu ka tago oo subaxii uu garto, maalinkaas dhan cunto ma cuni karo, cunto af ma saari kartid, waa afhaysanaysaa, waana soo qalayn doontaa. Midda ku xigta, ruuxa oo mooda qoraxda inay dhacday, kabacdina cunto iska cunay, midda wuxuu ahaa mid aada u ooman buu ahaa, kabacdi wuxuu mooday in waqtigii la gaaray afurka, kabacdi cuntuu iska cunay, hadhow wuxuu ogaaday in qoraxdii weli isoo jeedo, inta qoraxda ka dhimana wuu afhaysanayaa, hadhowna wuu soo qalaynayaa. Midda ku xigta, ruuxa oo mooday in waagii uusan weli baryin oo iska sii cunay cunto, hadhowna uu dib ka ogaaday in qoraxdii ay soo baxdayba aan waagii la gaarayba, haddii taas ay ogaato waa soo qalaynaysaa. Midda ugu dambaysa, ruuxu ay ku siibtaan biyuhu ku sandaarsanayay. Haddii biyaha ay ku sandaarsanaysay ay kugu siibtaan, adiguna waa afhaysanaysaa, soonkana waa soo qalaynaysaa. Haddaba lixdaas meelood ayaad afhaysanaysaa, soonkana soo qalaynaysaa. Su-aasheena 61aad, maxaa buriya soomka? Jawaab, waxaa soomka buriya 10 waxyaabood oo kale ah. Kow, ruuxa oo diinta ka laabta, Ilaah baan ka magangelnaya. Gabadha oo xayda. Saddexaad, gabadha oo nifaas ka yimaado. Afraad, gabadha oo dhasha. Shanaad, ruuxa oo waasha. Lixaad, ruuxa oo miir doorsooma. Toddobaad, ruuxa oo issarkhaamiya. Lixdaa mid kamid haddii laga helo, toddobadaa mid kamid haddii laga helo, soonka waa kaa buriyaa. Kow, ruuxa diinta ka laabta, Ilaah baan ka magangelnay. Ilaahu diinta nagu sug, Allahuma thabit quluubana bidiin islaam. Diinta Allah nagu sugo. Qofka diinta inuu ka laabto run ahaantii waa waxyaaba aada u foolxun. Labaad, gabadha oo xayda. Gabadha hadduu xayd ka yimaado, soonka waa ka burayaa, way soo qalaynaysaa. Saddexaad, gabadha oo nifaas ka yimaado. Haddii gabadha nifaastona way soo qalaynaysaa. Afraad, gabadha oo dhasha. Shanaad, ruuxa oo waasha. Ruux hadduu waasho maalinkii walaba hal ilbiqs Allah ka dhiga, soomka waa uu ka burayaa. Toddobaad, ruuxa oo miir doorsooma. Sideedaad, toddobaad, lixaad waxaan ka wada lixaad, ruuxa oo miir doorsooma. Toddobaad, ruuxa oo isarkhaamiya. Ruux hadduu isarkhaamiyo, soomka waa ka burayaa. Su-aasheena 62aad, intee qof ayaa afuri karaa bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waa bil soom. Qofku inuu afurana xaaraan bay ka tahay, qofka afurana hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Haddaba intee qof ayaa bisha Ramadaan inay afuraan loo ogol yahay? Jawaab, waxaa afuri karaa saddex qof, waxayna kala yihiin saddexdaas qof. Kow, gabadhu mar ayuu waajib ku yahay inay afurto, waana marka ay xaydo. Gabadhu marka ay xaydo waxaa waajib ku ah inay afurto. Afurku maryo ruuxa u bannaan yahay, waana ruuxa musaafirka ah iyo ruuxa xanuunsan. Haddaba in la afuro mar bay iska bannaan tahay, mar waa waajib in la afuro, waana gabadha xaydka qabta. Mar waa iska bannaan yahay oo qof musaafirka ah in la afuro, mar buusan wax qiimaa iska lahayn oo qof iska afuri karaa, oo qof ruuxa waalan soomkiisa oo kale. Haddaba maraan kugu soo celiyo, gabadha xaydka qabta inay afuro waa waajib. Ruuxa musaafirka iyo ruuxa xanuunsanna inay iska afuraan waa iska caadi, wayna afuri karaan, wayna iska, laakiin hadday ka baqayaan in dhib ka soo gaaro way iska aan cunayaan. Haddaba midaan waxba qiimaa lahayn waa ruuxa soonka waaran. Haddaba sidaas weeye. Su-aasheenna 63aad, ruuxa markuu afuro bisha Ramadaan maxaa ku waajibahaya? Waxaa loo kala qaybinahayaa afar qaybood oo kala ah. Qofka markuu bisha Ramadaan afuro, qayb waxaa laga rabaa inay soo qalleeyaan cuntona baxshaan, qaybna waxaa laga rabaa inay soonqaad keliya soo qalleeyaan. Haddaba afar qaybood ayaa loo kala qaybshaa qofka bisha Ramadaan marka la afuro. Su-aasha si fiican iskaga fiiri. Ruuxa markuu soonqaad afuro maxaa ku waajibaya? Ama kas ha u afuro, ama kama ha u afuro, ama xanuun ha u afuro, ama wax kale ha u afuro. Jawaab, waxaa loo kala qaybinaya afar qaybood oo kale ah. Kow, laba ruux waxaa ku waajibahaya inay soomkii soo qalleeyaan, ayna fidyo iska baxsho. Waxayna keliyin labada qof, laba qof soonka way soo qaleynayaan, fidyana way iska bixinayaan. Si fiican waa u fahantay. Laba qof soonka way soo qaleynayaan, fidyana way iska bixinayaan. Kow, Hooyo u afurtay cabsi ay u cabsanayso ilmaheeda. Hooyadu markay afurto, hadday u cabsato ilmaheeda inuu dhinto uur ku jira ama ka ay nuujinayso kale inuu gaajo u dhinto kale, soonkaas way afuraysaa, hadhowna way soo qalaynaysaa, waxayna iska bixinaysaa fidyo ama maalin walba koomba biriisa. Laba, ruux soom lagu leeyahay oo aan weli soo qalayn ilaa soom kale u yimaaday. Tusaale, soom baa lagugu lahaa, soomkii weli maada soomin, kii kalaa kugu yimaaday, waxaa kugu waajibaysa inaad fidyo bixiso, soomkana soo qalayso. Labada ruux soomka way soo qalaynayaan, fidyo ama sadaqana way iska bixinayaan. Halkaas nooga gudbinaa. Ruux ay waajib ku tahay inuu soo qaleeyo soomkii, balse aysan ku waajibeen inuu fidyo baxsho, waxaana ka mid ah ruuxa miir daboolma. Haddaba ruuxa miir daboolma soomka wuu soo qalaynayaa, laakiin wax sadaqa ah ama fidyaha lagama rabo. Labadii hore waxay ahaayeen hooyo ilmaheeda u baqday iyo qof soom hore lagu lahaa oo soomka dambe usoo galay. Kana waxa weeye qof soomka soo qalaynaya laakiin wax cunta aan bixinayn, waana qofka miir daboolma soomkiisa. Sidoo kale ruuxa ay ku waajibayso inuu iska baxsho fidyo keliya, laakiin inuu soo qaleeyo aysan ku waajibayn, waana odayga gaboobay. Ruuxan waxaa ku waajibaysaa inuu fidyo iska baxsho ama sadaqo, laakiin inuu soo qaleeyo soonka ma ku waajibayso, waana qofka gaboobay oo aan soonka awoodin. Haddaba dadka saas oo kala qaybshaa. Qofka soonqaad markuu ka tago ama afuro, saasoo loo kala qaadaa. Laba qof waxaa ku waajibaysaa soonka inay soo qalayaan, sadaqana baxshaan. Waa qofka hooyada ilmaheeda u baqday iyo qofka soonka kaska uga tegay, hadhowna soonkii labaad ama kasoo uga tagay ama kama uga tagay, soonkii labaad uu kusoo gaaray. Haddii adiga soonka uu kaa tegay, hadduu kii kale kugu yimaado, waxaa kugu waajibaysa inaad soo qalayso, fidana aad bixiso. Laakiin haddii soonku kugu bato, kii sanadkii hore maada soo qalayn, kii ku xigay maada qalayn, kii ku xigay maada qalayn, waxaa kugu badanaysaa fidyada kugu baxaanaysa. Markastoo soonqaad yimaado, waxaa kugu badanaysaa fidyada ama sadaqada kugu badanaysaa. Haddana sidoo kale qof soonka soo qalaynaya laakiin fidya aan bixinin waa qofka miir daboolmay ama waasho oo kale. Qofka ugu dambeeyana waa qof soonka aan soo qalaynayn laakiin cunto iska bixinayana, waa qofka gaboobay. Su-aasheenna 64aad, waxaad sheegtaa wax dhuunta gaaray oo aan soonka burinayn. Su-aasheenna 64aad waxayna leedahay, waxaa sheegtaa wax dhuunta gaaray oo aan soonka burinayn. Waxyaabaha dhuunta gaara soonka way buriyaan, laakiin kuwa ani waxba burinayaan. Kow, jawaab waa toddoba waxyaabood. Waxyaabaha hadday dhuunta kuu gaaraan aan soonka kaa burinayn waa toddoba waxyaabood. Midda ugu horeysa koowaad, ruuxa oo wax cuna waxna caba isagoo hilmaansan. Haddii aad wax cunto waxna cabto adigoo hilmaansan, soonka markaa burayo caadi weeye. Nabiga wuxuu sala allahu calay wasalam, haddii qofkiin cunto cuna ama cabo isagoo hilmaansan, soonkiisa iska wato, maxaa yeelay qofkaas Ilaahay ayaa quudiyey. Labo, ruuxa oo jaahilka ah in cunidii cabiddu ay wax afurinayso. Qofkan waa qof jaahil ah, wuxuu joogaa meelaha culimada u dhoweyn, wuxuuna qofkan aaminsan yahay cunidda iyo cabiddu in soonka burinaynin. Iska cunay, iska cabay, soonkiisa waa caadi, waayo jaahil buu ka yahay. Waxaana shardi ah qofka inuu joogo meel aan culimada ka fog oo aan cilmi laga baran karin. Waxaana qofka ku waajibaysaa inuu cilmi doonto si ugu dhaqsiyaha badan. Saddexaad, ruuxa oo lagu khasbo inuu wax cuno. Haddii xabad madaxa lagaa saaro ama wax qof dili kara oo lagu yidhaahdo afur, waa iska afuraysaa. Afraad, ruuxa ilkihiisa dhexdooda ay soo marto candhuuf uuna awoodi waayo inuu iska tufo. Qofkan ama qof iska xanuunsan oo kale ama wuxuu awoodi waaye markii ilkihiisa dhexdiisa ay soo martay candhuuf inuu tufo, candhuuftii way tagtay, waxay dhex gaartay calooshiisa, haddana sidaas qofka markuu afurayo oo qofkaasi wuxuu noqonayaa qof soonkiisii uu ka ansaxay. Shanaad, boorka waddada. Boorka waddada iska mariya, hadduu afka kugu galo ama meel boor badan aa marayso, waa boorka afka uu iskaga kaa galo, ma kaa burayo. Lixaad, boorka qashinka. Adoo qashinka iska maraya ayaa boor ayuu kuu galay, ama boorka qashinka oo kale ama waddadoo kale, caadi weeye. Toddobaad, si ama wax duulhaya ayaa afka dalam kuu yidhi, soonkii markaa burin. Haddii wax duulaya afka ay kuu galaan, soonkaaga waa caadi. Toddobada waxyaabood haddii mid kamid a dhuuntaada uu gaaro, soomkii ma kaa burin. Soomkiina waa ka baxna. Su-aasheenna 65aad, sheeg shuruudda xajka iyo cumrada. Halkan waxaan geli doonaa xajka iyo cumrada. Qofka xajka waa tiirka shanaad, waana kii ugu dambeeyey xajka iyo cumradu.
Waa tiirka shanaad. Weliba xajka ayaa waajib ah, cumrada waajib ma ahan. Xajku sanadka hal mar buu yimaadaa, laakiin cumradu ayadoo markas qofku cumraysan karaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ilahay sidoo kale meelo badan ayuu xajka kaga hadlay, isagoo xajka ku ammaanahaya: waatimu alxaja walcumrata lilah, fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Sheeg shuruudda xajka iyo cumrada. Shuruudda xajka iyo cumradu waa lix oo kala ah: kow, ruuxu inuu islaam yahay; labo, ruuxu inuu xor yahay; saddex, ruuxu inuu qaangaar yahay; afar, ruuxu inuu awoodo; shan, waddadu waa inay tahay mid aamin ah; lixaad, xajka iyo cumradu ruuxa hal mar ayay ku waajibayaan. Haddaba xajka iyo cumrada lixdaas shuruudood ayaa laga rabaa. Kow, qofku inuu islaam yahay, gaal marka ansaxayso. Inuu yahay xor, addoon ma ku waajibayso. Inuu yahay qaangaar, ilmo saqiira ku waajibi mahayo. Afraad, ruuxu inuu awoodo, ruuxaan awoodin ku ansaxayo, ma ku waajibayo. Shanaad, waddada waa inay tahay aamin. Waddada xajka loo marayo waa inay tahay waddo aamin ah, oo waddada hadday tahay waddo aan aamin ahayn, xajka ma kaaga ansaxayo. Waddada waa inay tahay waddo aamin ah oo naftaada iyo maalkaaga iyo intaa waa inay tahay waddo aada ammaan ku heliso. Lixaad, xajka iyo cumradu hal mar bay waajibaan. Haddaba shantaa lixdaa shuruud mid kamid haddii laga helo, waxaa kugu waajibayaa inaad xajka aado. Haddii xajka adoo lagu kugu waajibay aadan xajka aadin, waxaa la qofku marka qofka la geeyo ayuu ka shalaayahaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay oo xaj dabiici leh. Su-aasheenna 66aad: waa imisa arkaanta xajka iyo cumradu? Jawaab: waa lix arkaan, waxayna kala yihiin: ruuxu inuu xirto xaj. Marka ugu horeysa waxaad xiranaysaa xaj. Waxaa ka xiranaya gurigaa miyaa xaj ka xiranaysaa? Dadku wuxuu leeyahay: "Sheekh, xaj baan xiran." Xajka meelaha waxaa jirta loogu talagalay in laga xirto. Labo, ruuxu inuu Carafo tago, waa arkaantii xajka. Carafo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku: "Laysa calaykum janaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum, faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qabla min addaaliin." Saddexaad, ruuxu in la yimaado dawaaful ifaada. Afraad, ruuxu inuu rucleeyo inta udhaxaysa Safa iyo Marwa: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatuufa bihimaa, waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Shanaad, ruuxu inuu xirto ama gaabsado timaha, timahaaga ama gaabso ama xiro, ti kuu roon. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Lixaad, inuu ruuxu kala tartiibiyo. Lixdaas arkan ayay leedahay, iska ilaali. Haddaba su-aasheenna 67aad: waa imisa waajibaadka xajku? Jawaab: waa toddoba waajibaadka xajku, waxaana kala sidaan: Kow, ruuxu inuu ka xirto meelaha loo calaamadiyey. Waxaa kugu waajiba inaad ka xirato xajka meelaha loo calaamadiyey. Labaad, ruuxu inuu ku hoydo Musdalifa. Habeenkii waxaa la doonayaa inaad ku hoyato Musdalifa. Saddexaad, ruuxu inuu toddoba jeer ganto dhagaxa, kuna ganto Jamratulcaqaba. Jamratulcaqaba meesha la yidhaahdo waa inaad toddoba jeer dhagaxa ku ganataa. Afraad, inuu ganto saddexda meelood ayaamaha cadcad. Ayaamatul biid waa maalmaha cadcad. Waa inuu qof gantaa dhagaxa saddexda meelood oo loo yaqaano jamrooyinka, Jamratul Caqaba iyo jamrooyinka meesha loo yaqaano. Shanaad, ruuxu inuu u hoydo Mina hameenada cadcad. Lixaad, inuu ruuxu iska ilaaliyo waxyaabihii xaaraamta ka ahaa. Lixdaa waxyaabood ayaa lagaa doonayaa inaad ilaaliso oo ah waajibaadka xajka. Haddii mid ka mid a aakhirtana, dhiig ayaa kugu waajibaya. Toddobaad u dambeysana, inuu ruuxu la yimaado dawaaful wadaac. Marka u dambeysa oo soo kacayso, waxaa lagaa doonayaa inaad la timaado dawaaful wadaac, dawaafkii sagootinta. 68, su-aasheena 68aad: waa imisa sunnooyinka xajka? Sunnooyinka xajku waa shan, waxayna kala yihiin: Kow, Ruuxu inuu la yimaado talbiyad: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika labayk, in alxamda wanicmata lak. Labaad, ruuxu inuu ka hormariyo xajka cumrada. Xajkii cumrada ka hormarinaysaa sunna ah, xajkana hormariso. Saddexaad, inuu markuu usoo galo uu la yimaado dawaaf. Inuu marka uu soo galo ruuxu uu makasa usoo galo inuu dawaaf la yimaado, waa salaantii beedka Ilaahay. Tan afraad, inuu la yimaado laba ragcadood markuu dawaafka kadib. Labada ragcadood waxaa la yihahdaa, waxaa fiican ku tukado qofku aan meesha la yiraahdo Xijr Ismaa, Xijr aan meesha la oran jiray Nebi Ibraahim, maqaam Ibraahim agtiisa. Iyo tan afraad, inuu xirto hoosgunti iyo go' cadcad. Waxaa lagaa doonayaa markaa xajka xiranayso meesha aad tagto inaad xirato hoosgunti iyo go' cadcad, laba go' cadcad. Haddaba sunnooyinka kuwaas: ruuxu inuu talbiyad la yimaado, inuu xajka ka hormariyo cumrada, inuu markuu aan ruuxu soo galo dawaaf la yimaado, inuu laba ragcadood kabacdi tukado, inuu go' cad xirto. Kuwaas waxyaabaha loo sunneeya xajka. Su-aasheena 69aad waa goormaha waqtiyada xajka la xiran karo lana aadi karo? Sidoo kale su-aashan kale waxaa ku qeexi doonaa meelaha loo calaamadeeyey in laga soo xirto. Jawaab: waxa uu leeyahay xajku laba waqti oo kale ah. Xajku wuxuu laba waqti oo xajka la xiran karo. Waqtiga xajku waxa uu ansaxayaa bilaha kale ah Shawaal, Dulqacda iyo 10-ka Dilxija. 60-kaa beri ayuu ansaxayaa. Waxaa kaloo 70-kaas beri waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dilxija. 70-kaas mid ka mid a waad xiran kartaa xajkaaga, waana aadi kartaa, wuu ka ansaxayaa. Laakiin haddii la dhaafo bilahaas la dhaafo, xajkaagu ma ansixi doono. Waxaana laga xiranayaa xajka meelaha loo asteeyey. Meelahaasna waa kuwa. Xajka meel kasta kama xiran kartid, meelaha loo calaamaday ayaa ka xiran kartaa. Kow, Yalamlam. Yalamlam waxaa ka xiranaya dadka ka imaanahaya dhinaca Yaman, sida anagoo kale. Yalamlam yaa ka xiranaya? Yaman iyo wixii ka yimaada xaggaasba. Annagoo danahay Soomaali waxaan ka xiranaa Yalamyam. Yalamlam baa ka xiranaa, maxaa yeelay waxaa nagu toosan halkaas ayay hadda naga jirtaa Kacbadii, Yaman halkaas naga jirtaa. Labo, Qaran. Qaran waxaa ka xiranaya dadka ka imaanahaya dhinaca Najdi. Najdina halkaasay ka jirtaa iyo qorax kasoo bax, saasaan jeclahay. Daatul Cirqi waxaa ka xiranaya dadka ka imaanahaya dhinaca Ciraaq, Khuraasaan iyo Mashriq. Haddaba saddexaad waxa Daatul Cirqiga ka xiranaya, waxaa ka xiranaya Ciraaq, Khuraasaan iyo Mashriq. Saddexdaas qolo ayaa kasoo xiranaysa iyo ciddii meelaha u dhow degan. Afraad, Jucfa. Jucfa waxaa ka xiranaya dadka ka imaanahaya Shaam, Masar iyo Maqrib. Saddexdaas qolona waxay ka xiranaysaa Jucfa. Midda shanaad, Dulxulayfa waxaa ka xiranaya dadka ka imaanaya Madiina. Nabigu wuxuu kasoo xiran jiray Dulxulayfa. Lixaad, ruuxii aan intaas meelna ka imaaneyn waxa uu ka xiranayaa markuu la siman yahay meelahaas. Ruuxii aan meelaha deganayn ka waran? Markuu meelaha la siman yahay ayuu xiranayaa. Tusaale, haddii aad degan tahay Yeman iyo Najdi oo kale dhexdooda degan tahay oo aadan Yalamyam aad aadi karin, Najdina aad aadi karin, hee ka xiranaysaa? Waxaa ka xiranaysaa markaad la simantahoo kale ayaad xiranaysaa. Toddobaad, ruuxii degan intaa u dhaxaysa meelahaas iyo Maka waxuu ka xiranayaa meesha uu safarka bilaabayo. Tusaale, adigu waxaad degan tahay Maka iyo meelaha loo calaamay dhexdooda degan tahay, waxay ka xiranaysaa meesha safarka aad ka bilaabaysa ayaad ka xiranaysaa. Qofkani wuxuu degan yahayba Maka iyo meelihii loo calaamay dhexdooda ayuu degan yahay. Xajka wuxuu ka xiranayaa meesha uu degan yahay, markuu safarka bilaabayo ayuu ka xiranayaa.